Ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan ka hadlayaa mawduuca ku qoran cinwaanka ayaan ka hadlayaa. Waa Faysal Cali Waraabe. Faysal inaguma cusba. Wuxuu hadal buu ayaamahan yidhi aad aan ula yaabay anigu kolley shaksiyan aan aad ula yaabay baa kasoo baxay. Inkastaanu kelisa igu ahayn oo weligiiba hadalla iska hor yimaado Faysal odhan jiray, haddana aad baan ula yaabay. Waxaa markaa hadalka iyo kiliib ka horreeyey oo labaduba iska hor imanayaan, yani Faysal niyadiisa ku jira iyo waxa uu isku dayayo inuu isu muujiyo baan idiin soo raacinayaa hadalkaygan hordhaca xaggiisa dambe, insha Allah aad ka bogan doontaan. Waxa jirtay maalmahan dadaal xoog leh baa qolada Somaliland ku jirtay siday u kasban lahaayeen dadka reer SSC. Waynu la wada soconaa dadaalada badan oo ay sameeyeen, taas oo ay keentay inay waxba u socon waayeen. Markii hore khasab wax ku mariya is yidhaahdeen. Waa la soconaa asalka goosashada asalkeedu marka uu soo baxay ee ay baxeen dowladdii Soomaaliya ee ka baxeen. Dhulbaanta horta in badan way la socotaa, laakiin in badan baan ogeyn, khaasatan dadka yaryar. Dhulbaanta Isaaq mucaaradeeda waa uga horreeyey. Isaaq oo mu'ayida oo dowladdii u sacabinaya ayaa Dhulbahante badani mucaarad ah, laakiin may bixin oo Etoobiya may tegin, dalkana kuma soo duulin, dhibna ma samayn. Mucaaradadu waxay ahayd dee mucaaradadii sharciga ahayd oo ah dee nin walba maaragtay dowladdaada waad kasoo horjeesan kartaa, laakiin cadowgaaga ma goyn kartid, cadowga ma goyn kartid dowladdaada iyo dalkaaga. Dee taa dhacday maanta isaga sheekeyn maayo, waa taa dhacday Soomaaliya markay u wada gashay Xabashi, dee taa dhacday. Marka waxba ayaanan halkaa gelini. Markii ugu horreysay SNM la bilaabay, odayaal Dhulbahanti ugu waaweynaa, ugu aqoon-yahansanaa maalintaa baa u tegey SNM. Waxay ku yidhaahdeen, war dee aynu niyo si wadaninimoa u wada arrinta uga soo wada horjeesano oo aynu wax isu geyno, dee aynu samayno urur maaragtay isku mid ah. Odayadii waxaa loogu jawaabay, odayaas oo nin walba waa garanayaa, waxay ahaayeen, waxaa ka mid ahaa Garaad Cali Garaad Jaamac oo Garaad Jaamac aabihiisa, Allah u naxariisto, Maxamed Axmed Cabdulle Sakhraan, Allah u naxariisto isagana. Labadaasaan kolley ka garanayaa raggii markaa u tegey. Raggii waxay ku yidhaahdeen, maya maya, idinku gooni isu maamulo. Waayo maalintaa waxay ka haysteen ballanqaad bay Etoobiya ka haysteen inay u suura gelinayaan oo waddanka intaa ay goosanayaan oo ay u suura gelinayaan, inta kalena ay madaxa cagta ka saarayaan. Xaqiiqdu waa sida. Tii way dhici weyday markii uu dhacay oo dalkii burburay oo ay meesha kusoo noqdeen. Haddana dowladda Etoobiya dabcan siyaasaddu way isbedelaysaa, waxay u sheegtay inay dee maaragtay dadka deegaanka ay la heshiiyaan oo ay sidaa wax ku wadaan. Taasuna dabcan iyagoo aan marin karayn dee waata keentay in Burco iyo la been abuuro oo dadka lagu been abuurto, dadkii deegaanka lagu been abuurto. Kasoo waay wixii been abuurasho iyo been iyo wax duni la geliyay wixii socon weyey. Hadda maanta waa kuwa rabaq rabaq leh, dabaqoodhiyo fara badan laaluushay, aad dadaalka ugu jira, halkaasee xaalku maraya. Maaha wanaag loo hayo deegaanka loo hayo, laakiin waxa weeye adduunkii waa kusoo xidhmay, meelna waxba uga socon waaye. Dadka deegaankuna inay taa fahmaan ayaa loo baahan yahay, oo in badanna waan ka hadlay. Waa inaad fahamtaan.
Oo kuwa isle maaragtay ayaama la sii booba, waar ayaama la sii booba, sun baad cunaysaa. Waan ogahay in badan oo daba yaacaysa oo daba ordaysa inaanay aqoonsanayn oo aaminsanayn oo ku kalsoonayn. Waxay isleeyihiin cid kale aa dhowto arrinta ka shaqaynaysa, idinku wax iskala sii booba intay dunida isugu noqonayso. Waar hoy, sun baa cunaysa, waa sun baa cunaysa ee u kaadiye, mowqif cad istaaga oo xalaala. Waxba yaan hadalkaa kusii dheeraane, mowqifkaa dee waa la iska wada ogyahay iyo arrimahaas oo dhan. Haddaba Faysal ayaamahan isagoo howlaha ku jira oo maaragtay dadaalada wada ayuu meelaha dhacadaya la yahdo halkaas oo qoryadaba qordhiyaha ku jiray buu khudbad ka jeediyey. Khudbadiisi waxaa ku jirta erey dee iga yaabiyey, laakiin aan kedisa igu ahay. Wuxuu yidhi, waxaanu kulannay nin la yidhaahdo Salebaan Cabdimadoobe, oo Salebaan Cabdimadoobena waa nin qolada Khaatumo ka mid ah oo odayadeeda ah. Waxaanu isweydiinay maxaa inoo dhexeeya baan idhi, oo maxaa jira? Markaa Salebaan wuxuu yidhi, wallahi waxba ma jiraane, dee cadaalad darro iyo midnimada dalka. Anna waxaan ugu jawaabay, buu yidhi, cadaalad darradii isla fahanay, laakiin midnimada Soomaaliya yaa Dhulbahanta u xilsaaray? Marka intaasaan cajalada soo qabtay maanta. Tiibaa su-aashii baan isaga kusoo celinayaa, waayo waraan kusoo noqon doona lama rido. Faysalo, su-aashii baan kugu soo celinaya, adigaan dib kugu soo celinaya. Soomaad waxa weeye, Isaaq yaa u xilsaaray kala goynta dalka, maadaama beelaha waddanka la degan aanay arrintaa raalli kaga ahayn? Isaaq yaa u xilsaaray kala goynta dalka? Maxaad dadka sanka uga gelinaysaan? Idinka maxaa idin wada oo aan dadka kale ka xumay? Wax gaara idinka oo baa idinku jira? Arrimaha dagaalada iyo lasoo qaaday waan ogahay, dad badan baa ku dhintay, Allah u naxariisto. Dadka see dhibtooda yaa lahaa? Su-aal taagan. Waxayna dhacday markii dee wax walba marka dagaal dhaco, dee wax walba waa dhacaya, laakiin ka hor Dhulbaanta mucaaradda idinka horreeyey, Dhulbaanta mucaarad mu aha, idinkaa dowladdii isku wanaagsanaa waa ku dhex jiray oo sacabinayay. Haddana weli aniga Xabashina uma gelin, meelna uma gelin, una gelin mayo. Laakiin ulaad soo kirkiratay, Faysalow iyo kayrkiiba, ha ku talagelin in lagaa aqbalo. Ulaad adigu soo kirkiratay oo aan cidina kula ogeyn, ha sugin in laga aqbalo. Su-aashaasuna waa mid taalla oo dadka Faysal iyo inta la fikirka dee waa mid meesha u taalla. Isaaq yaa u xilsaaray inay Soomaaliya kala gooyaan? Waxay iyagu gooni isaga leeyihiin baa markay doonaan iska qaadanayaan, mise waa see xaalku yahay? Halka markaan leeyahay in badanna dee waan ka hadlay. Isaaq baan haddii goor ka hadlaa. Isaaq anigu ma nabci, walaalahay weeye, abtiyaday weeye, ahalkaygii weeye, laakiin si xun u doon, sida xunee wax loo doonaya baan diiday. Usha la iska soo kirkirtay ee la doonaya inaan aniguna ku raaco baan diiday, dulmigaan diiday. Soo ma wax kale oo noo dhexeeya oo xumaani ma jirto. Tanna ilaa inta ay taagan tahay intaas waan wadayaa, saasaan ku wadayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Su-aashaasuna Faysal iyo keyrkii bay u taallaa. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaana waana daawasho wacan. Waxaad labada bal isu qiyaasa. Faysal wax badan baan ka hayaa, arrimo badan badan baan ka hayaa, qaarkood khatar yihiin, kiliba aad u fara badan baan ka hayaa. Wuxuu yahay kii Kalshaale wuxuu ka yahay ya, laakiin bal labada tanaan maanta isu qiyaasaya, labadaa kilib bal hadda isu eega. Khayr baan idin rajeynayaa. سبحانك اللهم وبحمدك، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soomaali weyn baa timi. Anuu ninka yaa Saleemaan Cabdi Madoobe, Cabdi Ducaale, Daarasalaam fadhiya ayaan Daarasalaam igu casuumay. Waxaan maxaa inoo dhexeeya? Differencekeena muxuu yahay? Wixii waa cadaalad darre iyo Soomaali weyn yaan la kala tegi. Waxay cadaalad darradu waa nagaba qaylino le, waa cadaalad lagu qaybiyo, waa beelaha Isaaq oo dhiga cafka dadka. Laakiin waxaan ku idhi, aniga reerkayga, reer Cali Waraabe ayaa waxay yidhaahaan Waar Somaliland qadiyadeeda ayaa keligaa kuu xil saara bay idhaha. Haddaba Dhulbaanta waxaan leeyahay, Soomaali weynimada ayaa ii xil saaray keligii baan ku idhaha. Horta dadka ayaa idii xil Soomaali weyn yaa kala duwan baa leedide, xaggee xilkaa ka hesheen? Soomaali weyn waa
Faysal, sideed u aragtaa maamulka Khaatumo oo Somaliland geesida laga sameeyey uu madaxweynaha ka yahay Cali Khaliif Galayr?
Adeer Khaatumo warsite.
Sidee u aragtaa? Diyaarna ma utihiin inaad wadahadal la gashaan?
Adeer, Khaatumaan kuu sheegaya, Somaliland maaha Baydhabada la kala jarjarayo, lixda gobol maaha adeer, maaha Khaatumo Baar Dheer maaha. Baar Dheer anaa tego joogay, aqaana cidda la waan aqaana. Aad Bu Aala maaha waraya Baar Dheer Laascano Ceergaab Bu Aala maaha. Been yaan isku sheekeen. Haddana waxaa la joojin intaan hubka iska dhigno waxaan oo dhan ee dhulkeeda daafici doona si geelidan u daafici jirnay.
Diyaar ma utihiin wadahadal inaad samaysaan oo deegaankii
War anaa Cali Khaliif Cali Khaliif 21-kii bisha Nairobi baan kala hadlayay. Cali Cabdi Ciise waan la hadlay, Saleemaan Cabdi Madoobe waan la hadlay, totaan jooga. Ma waxaan ku hadalaa akhyaar odayaal maanta anagoo saas oo wada graduate ina maanta dadka xabad isku dhiibnaa waa foolxumo wey. Realityga haddaan la aqbalin, Somaliland dal bay ahayd, way timi, waa la xumeeyey 60kii xumaan yaan saxayna. Diyaar baan intuu ii yimaado Cali Khaliif iyo asxaabtiisu ay gala doodaan Soomaali ma ku darsanaa mise waxbaan la yeelan mise waan kala tagnaa. Hadduu i qanciyo uu i tuso in khayr ku jiro, futureka carruurtii ku jira in Soomaali wax la yeelano, de waan arki doonaa.
Faysal, waxaad
Laakiin anaga inta geed la fadhiisto la odhan maayo cayn iyo gobol aan jirin la samaysan maayo, gobol la leeyahayna Ceergaabana la qaadi maayo, aan kuu sheegay.
Faysal, waxaad sheegtay adigii Cali Khaliif Adigii Cali Khaliif iyo mas-uuliyiin kale inaad wada hadasheen baad sheegtay.
Laascaana la qaadi maayo.
Siyaasiyiintu dabcan way wada hadashaa, laakiin shacabka fidnada la dhex dhigaa. Haddaad idinka siyaasiyiintu wada hadlaysaan, maxaad shacabka fidnada la dhex dhigaysaa?
Shacbiga reer Somaliland fidno ma qabo, wallaahi bilahi isaan ku yidhi waka Cali Khaliif uu dhegeysan insha Allahu tacaala. Waxay isku ka qaban weydaan ku yidhi nabcaashaha kugu jira iyo muxubadda ku jirta reer Somaliland, beelaha reer Sheekh Isxaaq, sidaasaan ugu caddeeyey. Wax intaa in lagu xumaano looma qabo reer Dhulbaantay walaa Warsangeli looma qabo, laakiin ninka u baroonaya dowladdii Afweynaha la ridi, Soomaali dhan baa rida, ma anaga ridi? Muqdisho iyo Hargeyso midnaan lahayn buu xukumiya, labadii waanu gelgelenawne, maanaga ridnay ku ogoleen.
Waaya Faysal.
Marka eeg, in qofka u ooyaya dowlad baa la riday, dee dowladdu ma xumo.
Faysal, aan kaa dhex galo. Dowladda aad sheegaysid, Cali Khaliif mucaarad buu ku ahaa.
Wuli uu xumeeyo. Cali Khaliif Cali Khaliif nin Soomaali ka hadlaa, ninkii lacagtii Mareer la baxsay soo maha.
Ma ahayn muxaafid, ma ahayn.
Inaan horta Soomaali taarikh le imaan kuu sheegaya. Cali Khaliif taarikhdiisa ma ogoleysa.
Waayahay Faysal.
Soo kii ku kacay Maxamed Siyaad Barre, annagana wuxuu nagu haysa hadda dowladdii Maxamed Siyaad baa riday. Markaasuu caruurtii haweenkii Daraawiish baanu ahaan jirnay. Daraawiish maxay ku dambaysay? Daraawiish Daraawiish annaga riday.
Faysal. Faysal, aad baad umahadsan.
Daraawiish annaga riday, kii kibra baa annaga qabana, Soomaali kii kibraa annaga qabana.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان، يسر به أمري واقض مآربي، واجر به جسدي من النيران، واحطط به وزري وأخلص نيتي، واشدد به أزري وأصلح شاني، واكشف به ضري وحقق توبتي، واربح به بيعي بلا خسران، طهر به قلبي وصف سريرتي، أجمل به ذكري وأعل مكاني، واقطع به.